Assalaamu calaykum. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka u soo diray in ka badan 300 oo nebi, wuxuuna Qur'aankiisa ku xusay 25 nebi. Hase ahaatee, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala darajo gaar ah siiyey shan nebi, kuwaasoo uu ku magacaabay ululcasmiga, waxayna kala yihiin Nuux, Ibraahim, Muusa iyo Ciisa calayhim assalaam, iyo nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hase ahaatee, nebiga ugu badan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku xusay oo meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah noogu soo celceliyey waa Kaliimullaahi Muusa calayhi salaam. Qisooyinkiisuna waa kuwa ugu mucjisada badan oo uu qof bani aadam ah maqlo. Maxay tahay sababta uu Nebi Muuse loogu magacaabay Kaliimullah? Ma wuxuu Ilaahay la hadli jiray si toos ah oo uusan daah u dhaxaynin? Siduu ugu dhiiraday in uu Fircoon gaarsiiyo diinta isagoo nin tabar daran ahaa oo iska daciif ahaa? Maxay kala ahaayeen sagaalka mucjiso oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku ayiday ama ku kaalmeeyey Nebi Muuse? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato jawaabaha dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka in aad sabskraib saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ku koray oo uu ku barbaaray gurigii Fircawn. Markuu noqday nin dhalinyaro ah, wuxuu la kulmay musiibadii ugu adkayd noloshiisa, kadib markii uu si aan kas ahayn ku dilay nin ka mid ahaa qaraabada Fircawn. Arrinkiisuna wuxuu ku faafay dhammaan magaalada. Si kale oo uu ku badbaadana uma aysan muuqan inuu magaalada isaga cararo mooye. Kadib markii uu ogaaday in Fircoon uu go'aamiyey in la dilo, oo ciidanka Fircoon ay raadinayaan si ay u dilaan, si degdeg ah ayuu Nebi Muuse calayhi salaam uga cararay magaalada, asoon xitaa qaadan wax sahay ah. Wuxuuna u jihaystay meel lagu magacaabo Madyan, halkaasoo ah magaaladii loo diray Nebi Shucayb calayhi salaam. Wuxuuna Nebi Muuse calayhi salaam sii socday dhowr maalmood isagoo cagacad oo kabo la'aan ah oo aanan haysan wax kuleelka iyo qoraxda, wax kuleelka iyo qodaxda uu isaga difaaco, oo gaajo hayso oo aanan haysan wax uu cuno marka laga reebo caleenta geedaha iyo wax la mid ah. Ugu dambayntii markuu gaaray Madyan, wuxuu u jihaystay dhanka ceelka si uu biyo uga cabo, maadaama uu dareemayay harraad badan. Ceelka markuu gaaray, wuxuu arkay xoolo dhaqato badan oo arigooda biyo waraabinaya. Dhinaca kalena wuxuu ku arkay laba gabdhood oo arigooda hor taagan oo meesha ku celcelinaya, oo arigooduna uusan ku jirin ama aan ahayn kuwa biyaha la waraabinayo. Labada gabdhoodna uma aysan soo soconin in ay ceelka galaan oo ay arigooda biyo u dhaamiyaan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa la yaabay labadan gabdhood arrinkooda. Waa uu wareegsaday, wuxuuna aaday dhankooda, wuxuuna weydiiyey, maxaadan u waraabinayn arigiina? Mid ka mid ah gabdhihii ayaa ugu jawaabtay, aabbaheena waa nin oday gaboobay ah, mana awoodo in uu ariga noo waraabiyo. Xoolo dhaqataduna nama siinayaan boos aan arigeena uga waraabsanno. Maalin walba waan imaannaa, waxaan sugnaa inta dhammaan xoolo dhaqatadu ay ka waraabsadaan arigooda, kadibna waxay soo reebaan ayaan siisannaa arigeena. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa gabdhihii ku yidhi, aniga ayaa idiin waraabinaya. Xoolo dhaqataduna ceelka waxay ku dabooli jireen dhagax aad u culus oo u baahan ugu yaraan 10 nin si ay u dhaqaajiyaan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa keligiisa dhaqaajiyey dhagaxii, wuxuuna caan ku ahaa xoog badan. Xoogga uu lahaa awgiisa, ninkii Fircawn qaraabadiisa ahaa waxa uu ku dilay hal feer oo uu ku dhuftay keliya. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa dhagaxii meesha ka leexiyey, arigiina u waraabiyey. Kadibna geed meesha ku yaalla hoostiisa ayuu iska fadhiistay, isagoo aad u daalan oo gaajo daran hayso, isagoo dhibkiisa rabbigiisa u sheeganaya. Wuxuu yidhi:
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل قال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Mid ka mid ah gabdhihii ayaa maqashay asagoo rabbigiisa u sheeganaya dhibkiisa. Labadii gabdhood waxay ku laabteen xaafaddooda. Waalidiintooduna waxay la yaabeen sida degdega ah ee ay u soo laabteen maanta. Gabdhihii ayaa waalidkooda u sheegay waxay la kulmeen. Odaygii aabbahood ayaa ka codsaday mid ka mid ah labadii gabdhood in ay ceelka ku laabato una soo yeerto Muuse si uu ula qadeeyo. Gabadhii ayaa ku laabatay Nabi Muuse calayhi salaam asagoo weli fadhiya meeshiisa, waxayna ku tiri, "Aabbahay ayaa kuu yeeraya." Nabi Muusena waa uu ka oggolaaday in uu raaco. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Gabadha ayaa horkacday Nabi Muuse calayhi salaam si ay u tusiso waddada, asaguna gadaasheeda ayuu socday. Dabaysha ayaa marmar go'eeda kor uga qaadaysay ilaa ay ka soo muuqdaan qaar ka mid ah quruxdeeda. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa ka codsaday inay gabadhiisa inay gadaashiisa socoto oo ay waddada u tilmaamto asagoo hor socda si uusan u arkin meel ka mid ah jirkeeda. Gabadhan ayaa aad ula yaabtay ammaanada ninkan, waxayna aabbaheed ku tidhi, "Aabbow, ninkan noo shaqaalaysii."
فإن خير من استأجرت القوي الأمين.
Waalidkeedna waa uu ku raacay, wuxuuna Nabi Muuse calayhi salaam u bandhigay in uu u guuriyo mid ka mid ah gabdhihiisa si uu u daajiyo si uu daajinta iyo waraabinta arigiisa uu uga shaqeeyo muddo 8 sano ah. Nabi Muusena waa uu aqbalay arrinkaas, odayguna wuxuu u guuriyey mid ka mid ah gabdhihiisa.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Waxaa la yidhi odaygaas wuxuu ahaa Nebi Shucayb, balse ma ahan war la hubo. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu dhammaystay 8dii sano oo ay ballantu ahayd asagoo la jooga xaaskiisa kana shaqaynaya daajinta iyo waraabinta ariga aabbaheed. Waxaana la yidhi ilaa iyo 10 sano ayuu la joogay. Kadib markii uu dhammaystay 10kii sano, Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu xerxertay in uu u laabto ama uu ku laabto ahalkiisa iyo walaalkiisa Haaruun iyo hooyadiisa, wuxuuna go'aansaday in uu ku laabto Masar isagoo isqarinaya si uu u booqdo ahalkiisa. Nabi Muuse calayhi salaam waa uu soo baxay asagoo ay la socdaan xaaskiisa iyo dad qaraabadeeda ah. Waxayna u soo socdeen dhanka Masar ilaa ay habeen ka noqotay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in habeenkaas uu ahaa habeen qabow badan oo weliba mugdi saa'id ahaa oo aan waxba laga arki karin. Waddada ayay ka lumeen, mana aysan ku toosin waddadii ay safaraydu maraysay. Qabowga iyo mugdiga ayaa aad u sii darnaaday. Ayagoo halkaas ku sugan ayuu Nabi Muuse calayhi salaam iftiin ku arkay buur dusheeda. Khayr ayuu ku bishaaraystay. Ahalkiisana wuxuu ku yidhi, "Halkan igu suga, waxaan arkayaa dab. Waxaan rajaynayaa dabka agtiisa in aan ka helno dad nagu caawiya dhibaatadana haysata."
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا.
Nabi Muuse calayhi salaam ushiisa ayuu qaatay, wuxuuna si degdeg ah ku aaday dhankii dabka, isagoo raadinaya cid isaga iyo ahalkiisaba ka badbaadisa dhaxanta iyo mugdiga. Markuu ku soo dhowaaday buurtii, waxaa dhacday arrin kedis ah oo aad u layaab badan. Wuxuu maqlay codka Alle subxaanahu wa tacaala oo toos ula hadlaya. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi:
أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Nabi Muuse calayhi salaam meeshiisa ayuu ku qaboobay, asagoo wuxuu sameeyo garala.
Ayuu Alle subxaanahu wa tacaala mar kale la hadlay, wuxuuna ku yidhi:
Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa?
Wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam ugu jawaabay:
Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu dhulka ku tuuro. Markuu tuuray, ushii waxay isku beddeshay abeeso soconaysa. Nebi Muuse calayhi salaam cabsi ayaa gashay, gadaal ayuu ooga sikaday, wuxuuna ku hamiyey inuu cararo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mar kale la hadlay oo ku yidhi: Ha cabsan. Wuxuu Ilaahay mar kale ku amray inuu gacmihiisa jeebka geliyo kana soo saaro. Gacantii ayaa noqotay iftiin sida dayaxii oo kale, iyadoon baras iyo xanuun kaleba midna lahayn. Nabi Muuse calayhi salaam qalbigiisa ayaa ku degay wuxuu arkay oo mucjisooyin ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u sheegay in ay adduunyadu ay dhammaanayso oo ay liibaanta dhabta ah ay aakhiro jirto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu isaga caabudo oo uu risaaladiisana dadka gaarsiiyo. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in labadan mucjiso oo uu ula laabto ama uu la aado Fircoon iyo qowmkiisa, una soo yeero in ay Alle keligiisa caabudaan subxaanahu wa tacaala. Balse Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka cabsi qabay Fircawn iyo ciidankiisa, gaar ahaana Fircawn wuxuu Nebi Muuse ku xukumay in la dilo. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu ahaa carabgajo dhibkii ka soo gaaray dhacdadii dhimbisha iyo timirta awgeeda. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala ka codsaday in uu la diro walaalkiisa Haaruun si uu ugu kaalmeeyo wajahidda Fircawn. Wuxuuna sidoo kale Nabi Muuse calayhi salaam Alle ka codsaday subxaanahu wa tacaala inuu carabkiisa u toosiyo, qalbigiisana u adkeeyo, laabtiisana u waasiciyo.
Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii.
Allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay dalabkiisa, wuxuuna u oggolaaday walaalkiisa Haaruun inuu la diro oo uu ka dhigo nebi risaalada Alle subxaanahu wa tacaala gaarsiiya Fircawn iyo qoomkiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse faray inuu gacantiisa saaro laabtiisa haddii uu cabsi dareemo. Markaasay cabsidu ka baaba'aysay oo deganaan iyo sakiinaba qalbiga ugu buuxsamaysay. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku laabtay xaaskiisa, wuxuuna u sheegay wuxuu la kulmay. Kadibna wuxuu sii watay safarkiisa ilaa uu dhuumasho ku tagay Masar. Wuxuuna raadiyey walaalkiisa Haaruun ilaa uu ka helay, wuxuuna uga warramay wuxuu la kulmay. Kadibna labadii nebi waxay u jihaysteen qasrigii Fircawn ilaa ay ka galeen qasriga. Qisadan inta dhiman waxaa idinku dhammaystiri doonaa muuqaaladeena xiga hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ii oggolaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wuxuu Fircoon ku sameeyo Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun. Waxaana filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobin in aad muuqaalkan usii share gareyso ama aad ku share gareyso baraha bulshada ee aad isticmaasho sida Instagram, Facebook, WhatsApp, Imo iyo wixii la mid ah. Waxaana intii muuqaalkan sii share garaysa Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu dembigooda iyo kan waalidkoodaba u dhaafo, Ilaahayna dhammaanteen ha inaga badbaadiyo aafooyinka jira. Qisadeena xigta habeen dambe ama habeen walba kala soco channelka Fu'aad Amiin. Qisadan waxaan idiin soo diyaariyey anigoo ah Dhaktar Fu'aad Amiin Daa'uud. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.